Baarayaasha dalka Jarmalka ayaa raadinaya ujeedada ka dambeysa weerar ka dhacay magaalada Würzburg ee dalkaasi, kaas oo nin Soomaaliya oo hubaysnaa uu muddo dheer ku dilay saddex qof, ugu yaraana ku dhaawacay shan kale. Muuqaalo lasoo dhiga baraha ay bulshadu ku xiriirto ayaa waxa ay muujinayaan nin tuurey dheer wata oo ay ka hortegayaan, kaa oo ay iska caabiyeen dadka wadada hareeraheeda marayay. Ninkan weerarka geysta oo Soomaali ah, 24 sanana jira, ayaa waxaa laga toogta bowdada ka hor inta aanan la xirin, waxaana boolisku ay sheegeen in xaaladiisa aysan haatan khatar ku jirin, su-aalana lagu weydiinayo gudaha isbitaalka xaaladiisa lagula tacaalayo. Wasiirka arrimaha gudaha Bavaria, Joachim Herrmann, ayaa waxa uu wariyaasha u sheegay in shan ka mid a dadka dhaawacmay ay xaaladoodu liidato oo aan la hubin inay soo badbaadi doonaan kana bogsan doonaan xaaladan daran ee gaartay. Sargaalka ugu sarreeya ee dhanka amniga Bavaria, Herrmann, ayaa sheegay in tuhmanaha uu boolisku ogaa, islamarkaana maalmo ka hor si qasaba loo geeyey qeybta dhimirka. Waxa uu warbaahinta u sheegay inuusan meesha ka saari karin xagjirnimada la xiriirta mintidiinta, sababtoo ah hal qof oo goobjooga ah ayaa sheegay inuu maqlay ninka oo ku dhawaaqaya "Allahu Akbar". Ninkan Soomaaliga ah ayaa magaalada Würzburg ku noolaa tan iyo sanadii 2015, oo ah sanadii uu Jarmalku xuduudihiisa u furay in ka badan 1 milyan oo muhaajiriin iyo qaxooti kasoo cararay dalalka saboolka ah. Herrmann ayaa yidhi xaaladiisa dhanka dhimirka waxaa la ogaa bilihii lasoo dhaafay, waxaana lagu arka dabeecad xumo isagoo sameynayay rabshado. Saddexda qof ee dhintay waxaa ka mid a wiil yar iyo mid ka mid a waalidiintiisii, sida uu sheegay wargeyska Main Post la yidhaahdo. Sida dhaqanka caadiga ka ah Jarmalka, booliska ma shaacin weli magaca tuhunsanahan. Booliska ayaa sheegay inaysan jirin wax muujinaya inay jiraan rag kale oo weerarka ku wehelinayay, ammaanka magaaladan yarna ay haatan tahay mid sugan. Magaalada Würzburg waa magaalo qadiimi ah oo ay ku nool yihiin 130,000 oo qof, waxayna qiyaastii 100 kilomitir Koonfur bari kaga beegan tahay Frankfurt, oo muddo haatan laga joogo 5 sannadood uu wiil Bakistaani ah oo magangelyo doon ahaa muddo ku weeraray tareen halkaasi marayay, isagoo dhaawacay shan qofood.